Sidaa la sheegay, waa goor gaaban, ereygeedna gaaban. Ugu horreyn waxaan ku bilaabayaa bariidadeennii dhaqankaynoo ahayd. Waxaan salaamayaa ugu horreyn wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta, mudane Cali Xasan, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta, mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, Professor Siciid, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, saxafigeennii Shiine, agaasima waaxeedada, agaasimaha TV-ga, agaasimaha idaacadda, dhammaan howlwadeennada iyo shaqaalaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhammaantiin waa mahadsantiin. Waan soo koobayaa. Kasmaal, sida magaciisa ka muuqata, maskaxda ayuu kobcinayaa. Qofka wuxuu xasuusinayaa aqoon uu bartay oo uu ilaaway iyo tu kale oo uu kororsanaya intaba. Barnaamijka muddo dheer baa la soo waday. Aniga nasiib wanaag 2 sannoo keliya ayaa iga horreeyey. 13-kaa sanno, 11 sanno ayaa nasiib u yeeshay inaan isku hawlo diyaarinta su'aalaha ee barnaamijka. Ilaahay baa mahadle. Wasiirro badan baa igu soo maray iyo wasiirra ku-xigeenno iyo agaasimo guud, rag badan baa isoo maray oo qaranka u soo shaqeeyey. Ilaahay mahaddii, maantana mudane Cali ayaanu ku kulannay oo annaan hore runtii u kulmin, wasiirkeena wasaaradda. Waa soo koobayaa. Barnaamijkani wuxuu gudbiyaa wadaniyad, wuxuu gudbiyaa taariikh la xidhiidha diinta Islaamka, wuxuu gudbiyaa afka iyo hiddaheenna. Waxyaabaha la yaab kale ee intaa barnaamijku socday mahadhada noqday waxaa ka mid ah su'aalihii ku saabsanaa dhaqanka iyo kuwii ku saabsanaa diinta. Waana meelahaynu u baahannahay inaynu waxa kaloo dhan ka xigtaysanno, oo diintu waa diinteennii Islaamka Ilaahay noo soo dejiyey, afkuna waa sumadeennii aynu Soomaali inaynu nahay ku caddaynaynay. Halkaa xagaldaac baa ka yar jira, weliba qaybta afka. Masalan, waxaanu ku daraa ereyo, erey bixin la xidhiidha aqoontan cusub ee soo korodhay, ama technologyga ha noqoto ama aqoonta kale ee maadiga ha noqoto. Masalan, iminka bahda waxbarashadu waxay adeegsadaan markay sanadka ka hadlayaan waxyaabaha lagu xisaabiyo ama lagu tiriyo calendar. Inanka jaamacadda joogaa calendar wuu garanayaa, ka dugsiga sare joogaana calendar wuu garanayaa, laakiin afkiisa haddii la yidhahdo ku sheeg, way ku adagtay. Taasaanu markaa ka caawinaa erey bixinta ugu dhow inaanu gudbinno, taasoon ahayn midaanu annagu curinay. Masalan, calendar waa kaltirsi. Waxay la xidhiidhaa xoolaha marka la waraabinayo ayaa la yidhaahdaa geelu wuxuu qaday kalkaa, wuxuu qaday intaasoo maalmood. Marka waa kaltirsi, waa calendar weeye. Masalan, xagga aqoontoo kale, professor wuu garanayaa inanka jaamacadda joogaa, laakiin af Soomaali ku sheeg haddii la yidhaha garan maayo. Waxaanu ku soo daraa ereyga professor ereyga u dhigmay af Soomaaliga, waa ereyga buuni. Waxaa laga yaabaa magac qof baa u garanaysaan, laakiin buuni wuu ka ballaaran yahay intaa, waa professor. Wuxuu yidhi Cali Dhuux, gabayaageennii Cali Dhuux, Cali Aadan Goroyo: "Ba'da gaba Ismaaciil Miraa buuni ku ahaaye, bayduu akhriyey weli ma odhan yaa bedelo kaasi." Ee kada ba'da gaba Ismaaciil Miraa buuni ku ahaaye, macnaheedu waxa weeye waxa xariif gabayga ku ahaa Ismaaciil Mire. Buunigu markaa waa qof xirfad weyn leh, waayo aragnimo leh, aqoon durugsan leh. Markaa professor baa loo qaatay waagii akademiyada afka 70-aadkii. Taa waxaa la sii mid ah course. Inanku wuu ku garanayaa, laakiin course af Ingiriisi wuu ku yaqaanaa, af Soomaaliya laakiin looguma sheegin. Waxaa la mid ah semester. Jaamacaddu afar semester bay noqotaa, mararka qaar way ka badataa. Afartii semester af Soomaaliya ku sheeg, way ku adag tahay. Waana wax aada u fududoo waa afar kal, semesterkiiba waa kal weeye. Marka waxaanu soo qoraa ereyga semester waxaa u dhigma ereyga kal, ereyga course waxaa u dhigma ereyga meeris. Meeris halkee laga keenay? Xilliga akademiyadii ereyadii la qaatay weeye. Masalan, marka suugaanta aad u timaado, gabayga laynkiisa ama baydkiisa waxaa la yidhaahdaa meeris. Halkee laga keenay taa lafteeda? Weelka qabada ah marka la tolayo waxaa laga nud baa laga bilaabaa, nuddu meeris bay noqotaa, waa lagu meeriyaa. Haddana haddaad saa u eegto masaftu waa laymo saa u wada meersan, midkiiba waa meeris. Marka eeg, course-kii waa meeris, semesterkiina waa kal, professorkiina waa buuni.
Imanka haddii la yidhaahdo kabahaad xidhantay size-koodu waa imisa, way ku adagtay dadkeennan waaweyn iyo kuwa yaryarba. Ereyga size ama size waa Ingiriisi. Erey bixintii loo qaatay xilligii akademiyada waxa weeye toox. Masala ninkaa tooxdiisu waa nin toox yar, waa nin toox weyn, waa nin size weyn, waa nin shaar toox yar buu xidhan yahay. Taasaa markaa haddaan wax badan sheegi lahaa, waqti badan ma hayno. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin. Waxyaabaha kale ee laga faa'iido waxaa ka mid a wadaniyadda. Masalan, inta ay isu jiraan gobolladeennu iyo degmooyinkeennu, Boorama iyo Hargeysa intay isu jiraan. Waxaa taa la sii mid ah khariirad ahaan Jamhuuriyadda Somaliland halkay dhacdo, halkay ku taallo, dhaqan dhaqaale waxay caan ku tahay, taariikhdii xorriyadda ka horreysay waxaynu lahayn. Marka taasoo wadaniyadiiya ayaanu iyadana ku daraa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa barnaamijkaas, haddii Alla idmo, buugaag baanu u bedelay. Kulan dambaynu isugu iman oo buugaag fara badan oo aanu qaar soo horreysiin doono haddii Alla idmo, waayo dhowr iyo toban sano barnaamijkii socday hal buug ma noqon karo. Marka imika laba buug baa noo diyaarsan. Marka insha Allah kulanka xigay inoo noqon doontaa. Waxaan ka codsanayaa wasiirka wasaaradda warfaafinta. Barnaamijkani wuxuu noqday barnaamij caan baxay, laakiin waxyaabaha dhibaatada kuwa waxaa ka mid a dheegashada. Barnaamijkii waa la dheegtay, su-aalihii waxaa loo qaatay si aan xuquuqdii iyadoon la ilaalinayn. Shirkad baa saliid soo dejinaysa, waanu dhegaysanaa, su-aalihii aanu diyaarinay unbay la sheegayaa. TV baa meel laga furaya, su-aalaha dadka la weydiinaya, wallay ka tahay wax lasoo baaraya. Intii halkan ku jirteenoo anagu tabinay ayuunbaa la weydiinaya, waxaa miyaad garanaysaa? Markaa su-aalahaas iyaga laftoodu barnaamijka Kasmaal waxay ahayd dadka dambe in loo sheego oo la yidhahdo xuquuqda barnaamijka ilaaliya, oo xataa xigashada hadday raaciyaan oo yidhaahdaan waxaanu ka soo xiganay su-aasha Kasmaal, waa sida dunidu ay ogoshahay. Laakiin wixii tacabka la geliyey ee wasaaradduna gelisay, annaguna aanu gelinay, shirkaddu gelisay, ayaa ninbaa boorash soo dejinaya ama xafaayaduu soo dejinaya, dabadeetana su-aalaha yagii ayuu dadka doonayaa inuu kusoo jiito. Taana wasiirkan ka codsan lahaa in xuquuqda qoraalka iyo hanti maskaxeedka sidii loo ilaalin lahaa uu nagala shaqeeyo. Raalli ahaada, waan dheereeyey, aad baa mahadsan.